Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaligaasay tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, maasha Allah, salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Waa Maamowaane iyo mar kale. Haddaana qaldaneen, waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosene, qolka nafaqooyinka, qaas ahaan insha Allah u fiican fertilityga. Waa nafaqooyinkan idinla raba inaan la joojin yaa ilaa oo guuriyada laga gaaro, yaa ha socoto insha Allah. Gambarkiina soo jiita, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haye, haddaa memberka dabiibka taa, orod isku taabo qolka cuntooyinka fertilityga tag. Haddaa fadhididna, salaan sare, ha ka dhaqaaqin meeshaada. Haye, qolalka adeega culus oo usoo socda waaye. Adeegaasna waa adeegaa dalbateen oo dhahdeen xeerii faldhaanaha kala dhici karo ama kala dhici rabo, Maamowaano help naga soo gaar yaa insha Allahu khayr. Ducaysta, dadaala, dulqaata. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa, bilaash ma loo dhihin. Okay, nafaqooyinka idiin soo gali doono qolka waa nafaqooyin lagu xisaabay adduunka kuwa ugu fiican inay yihiin, qaas ahaan nafaqooyinka soo celiyo markay xoogaa arrimaha isyara dardaraan. Okay, easy maaha nafaqooyinkan, one of the best waaye. Waxaa taqaanid iyo waxaadan aqooninba way kuu soo galayaan. Hadday kuu soo galaan, waxaa lagaa rabaa inaad attention siiso, okay, inaad ka warqabto, inaad study ku sameyso, inaad Ilaahay idankiisa, Allah kuu sahlo, kuu saqira, inaad gadato, inaad bilowdo, inaad isku kubukubayso ama inaad isku dabiibto. Okay, laakiin Ilaahay bari, Ilaahay inuu daawo kugu daro. Soo dhawaada, sii daada caadi ula socotaa adeeg kaste. Soo meel walboon saaxiib ka nahay, dhagta ha kuu taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Haye, sii daayada qaarkood waa wax lasoo maray. Okay, marka adigana caqligaaga la kaasho, cindigaaga la kaasho, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Qaabaan kusoo galaba, welcome aa idin leeyahay. Haye, walaalaha mar walba aanan u jawaabin si guud iyo si gaar, howla idinkugu maqanahaye. Hadalku ha yaraade, hawshu ha badnaataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Kolley dadka fartiinta ii reeba maalin walba waa u jawaabaa intii aan ka gaaro, laakiin aniga hal qof aanahay, dadka ila soo xiriirayana waa badan yihiin. Marka salaan ku reeb insha Allah. Haddaa channelka fadhidi, haddaad meesha hoose fadhido, adigoo faraxsan, adigoo nabad qabo, adigoo ducaysanayo, adigoo markaad marxabeynta dhammaysa kabacdi topicgaaga ka hadlayo. Okay, hadal nervous la wax ma keenayo. Meelsay u taallaa loola yaalahaa la dhahay. Marka meeshaa nabaday u taallaa, farxaday u taallaa, dhiirigelinay u taallaa. Adigana sidoo kale lagama maarmo dhiirigelintaada. Soo dhawaada, welcome. Xiliyada qaarkood oo fartiinta reebaysaan, anigu qadka waa ka maqanaa. So haddaa i wacdo, ma hurdadan kasoo kacaa aan kula hadli karaa? Waa may, xataa ma maqlo. Waxaan u malaynaa 10 sano way ka badan tahay intaa telefoon ani aan leeyahay oo dhililow dhililow agteyda ka dhahay soo dhicin, waayo dan adduunyo ila garacde, dan adduunyo. Hadda koraan jaranjaro ka dhacan oo telefoon u ordaayo. Marka maalintaasaan go'aan qaata, haddayna xibin ijabin, inaan telefoon damba u cararin. Zam waa iska gariiri karaa leh, xataa gariirka mar horaa joojiyay, ma gariiro, nal male, waxba male, qofka toos ma maqlayo. Meela igu waxda ma aqaani. 5 sano waa umalaynaa telefoonka guriga lacagaa ka bixiyaa, mana ku jiro qolofka, xataa qolofka waa duuduuba, meelaa iska dhigay. No need. Haddii nambarka guriga ku jiro lasoo waco, ani maba maqlayiba, xataa ma laha qolofku ma jiro, xataa waa carare. Ila garta ya dan adduunya iga daba imaatay. Meelaha mari jiray ma maro, waxaan samey jiro oo dhan ma sameeyo. Very very busy. Marka qofkii busy la ii garaabayo, soo dhawaada, salaan sare meel walbo saaxiib la tihiin, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, qolka walaalaha fadhiyo, micnaha u fadhiisaan waa fahanteen soo maa? The best of the best of the best inaad gambarkaaga ku sugatid, laakiin Ilaahay ha kuu sahlo. Adeegan waxaa la dhahaa bulk. Okay, bulk waa wax badan waaye. Okay, dhowr kiilo waa, waxaana loogu talagalay dhowrkaas kiilo intaa baby isla tacaalaysid ood raadinaysid.
Hormoonka hagaajinaysid, Ilaahay baa baby haye, hormoonkana haye. Adeegan inuu maalin walba in la isticmaalo, okay? Siyaabo kala duwan waa loo isticmaalaa, waayo waxyaabaha essentialka ugxaanta kula korina waaye, caadada kula hagaajina waa, insha Allah, balanceiga hormoonka kula saxa waa. Marka maaha wax yaroo like nuskiile camal intaa ka gadatay badhaq badhaq kaa dhamaana, haddana soo waxaa may inay kaa dhamaata maaha. Okay, waa inaad kayd lahaataa, meel fiican ku rasayso, markaa dhamaysid baka kala soo qaado, hadduu kaasii dhammaan raba haddana soo buuxso. Noocyo kala duduwanaa jiro, mar walba saas u soo miiso. Allahna kuu sahla, habar fadhidee laga dilna sahlani. Cuncab caafimaadku ceesh intiina xaaska ah, xaaji macuuna wax ka siiya, waayo adduunyadan tabaraa la rabaa, sax? Lasay mobeelkaaga chargegiisa markuu kuu buuxo, okay, waa cabaar inuu ku haynaa, waa ogtaa, sax? Laakiin markuu kaa dhammaado maxaa dhacayo? Waa damaa. Adiga iyo systemkaaga fertilitygana waa saas oo kale. Mobilkii oo shaqaynayo hayaa haddana wuxuu damay, wuu damay, ma shaqay karo. Waana shaqaynaa haddii charge la geliyo, wuu shaqaynaa. Haddaan charge la gelinin ma shaqaynaa. Caqliga saas ha u shaqeeyo. Adigana same, haddii nafaqo fiican iyo farxad iyo duco iyo kurbalaan Ilaahay idankiisa layskugu kaadaro, rajadu waa fiican tahay. Okay, marka kor isku soo qaad, kor Allaha kaa dhigee. Qado, quraacasho, wax fiican, wax fiican, wax fiican, wax fiican, bal adi muddo sii, laakiin cidnaha ku eedin haddaa adiga zaa'id u qallalan tahay. Waa daba soco karnaa le. Taas waa loo dhahay 10kii sano oo cimrigaba hal sanaa la rabaa, muddo dheerna waa idiin sheegaya. Okay, soo dhawaada. Sii daadaan gelaynaa insha Allah. Welcome, waa usoo noqonaynaa adeega faahfaahinta idiin qaaskaana dhageysta. Haddaa ku dhaqaaqaysidna linki waa ku horyaalaa. Cashirkeena caawa diyaar waa cashiraan diyaar ahayna maba idiin soo gelinayay. Taas ku tashta, ha yaraata ha badnaato. Soo dhawaada, welcome. Horta mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah, inaan si toosa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal u fadhino. Mar walba waxaa idin dhahaa channelkeena saaxiibada qaaliga ha fadhinaa. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelo badanaa haysanaa, qaarkood waa guri maran oo kale. Long time ma tegin, haddaan tagayna video yaraan dhiga waa ka cararay because tabaraa loo waayay. Ayagana waa tegi doonaa, wayna badan yihiin. Okay, Allah badiyo barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maadaama barnaamij baaxad ballaaran ee dhowdhowjina aan ka shaqeeyo, waa iska howlo badanahay ee igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Walaasha waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan kabacdi hadda ka hore isla tacaalay, Ilaaha ilmo igu siiyey, kabacdi waan kaa haray muddo, kabacdi haddana ciladihii berigii baa igu soo noqday, waa is soo baaray. Berigii layma dhihin menopause tahay, laakiin hadda menopause tahaa lay dhahay. Maxaa talaa? Aadaan uga korbooday, baby kalean isku diyaarinayo." Okay, ma sidaa idila jeclaa mase siduu xaalka idinka noqdo? Waa amarka Ilaahay. Waxaa idinla jeclaa mar haddaa isku roon noqotid inaad gadaal u noqonin, haddii kale nafaqada waa dhammaane. Okay, ilaa adigayaa nooloo cunaa maahna, musqulaa gelee, waa shaqaysane, waa hurdee, energyaa gubaya. Haddadaana idila hadlaya energyaa gubaya, wax walba energy rabaan. Marka tabarta waa dhammaane, da'diina way socotaa. Marka markasta maxaa idin dhahaa? Daba soco, daba soco. Soomaali maamaadan maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Mar haddaad micnahaaga fahanto oo systemkaaga isku kaa soxo, gadaal ha u noqonin, horay u soco. Marka habarir waxaan ku dhihi lahaa insha Allah, kolley channel walba iyo meel walba saaxiibka tihiin, reer Dabiib, reer Dadaal iyo saaxiibada guudba, waxaan idin dhihi lahay daba soco danahaaga haddii xataa kuu hagaago. Okay, maaha waxaad ku dambaganaysid oo ka cararaysid, maaha, waa naftaadii dhammeed, waa daba soco kartaa leh. Haddii kale qaabdaradii imaanaysa shalay iyo wixii kaa xanaajiyey ama niyadda kaa jebiyey. Marka saas samee insha Allah, daba soco, dadaal. Yes, menopausekana waa soo hormaraa markay nafaqada xoog u yaraato. Marka no problem insha Allah. Hadda iyo dan reer Dabiib oo dhanna waxaan ku tabaa in ay wax ka fahmi karaan qaabka la iskula tacaalo. Xataa haddaa 6 bilood bas dabiibka ku jirtay, inaa wax ka fahmi kartid aan fahamsanaya, because waa aragta wadada loo maro inay sii balbalaarato maahane, waa untii oo lasii casriyeeyo, nafaqada loo sii kordhiyo. Marka good luck. Haye, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Su-aalo kala nooc nooca oo aad u badan ay gabdhaha soo dhiibteen, anaan waqti heli karin leh si guud iyo si gaarba. Marka khayr Allah isii, soo dhawaada. Okay, Allahna sii dhammaanteed, duca layskama reebay. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, burooyinaa layga qalay bari. Hadda haddana isbaara intaa dhahday, videoan dhageystay, dhakhtarkan wacday, waa lay ballamiyey. Burooyinka intii hore iyo in ka badan ayaaba igu taalabo. Maxaa talaa? Dhakhtarkan iima sheegin inay soo noqoto." Inta badan ma sheegaan, laakiin adiga haddaa su-aal badan tahay oo dhakhtarkaaga tiraadid qaliin intaan la marin ka hor, "Dhakhtaroo, burooyinka ma soo noqdaan?" Den laga yaabo inuu ku yidhaa haa. Maxaase soo celiyo? Maaha in lagaa gooyo ayna soo noqonaynin. Wixii shalayba burada ku baday, cunadii ku baday, wixii ku baday haddaad sii wadid, waa halkeedii un. Bilaashaa qaliin wax u gelay maahane, halkii kasoo noqonay. Marka laba jooraba waa loo baahan yahay lifestyleka in la bedelo. Good luck, insha Allah. Laakiin way soo noqotaa, waa run. Haddaad weydiisayna kuu sheegaan, haddaad weydiin wax kuu sheegaa male. Haye, habartaaba ha haysee, heebisay rabtaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan kale waxay tahay: "Maamo, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaan haystaa thyroid. Dad badanaa waxay ku dhaheen thyroidka qofka haysto ilmo ma dhalo ama ma dhali karaayo. Maxaa ka jiro?" Ilaahay baa og, laakiin anigu waxaan arkay uun dad badan oo thyroid haysto oo Ilaahay ilmo siiyey. Of course, markaad healthy noqoto ayaa ilmo la dhalaa. Thyroidkuna muxuu ahaa? Waa balanceiga ama miisaanka hormoonkaagoo dhan. Thyroidka kasoo qaad like meel oo traffic ah, wadooyinka maarata baabuurta u kala gooshaan. Marmar ma aragtaan? Hadda waayahan waa la joojiyey, si automatically u kala gooyaan, laakiin waagi hore waxaa jiri jirta meel walba adduunka qof dhex bartamaha wadada taagan ee baabuurta kala hago. Magaciisa maaqaani, laakiin frimbi haysto oo firqan bax, firqan joog, gacanta u taagaa, kan celinaa, kan fasaxa, dhexbartanka wadada taagan. Thyroidka was like that. Waxay kala dabartaa hormoonkaagoo dhan. Marka hormoonka wixii balansigiisa ahaa uu kala dabarayay haddii uu meesha ka maqan yahay, maxaa dhacaya? Collision. Qofkaas hadduu meesha ka tago ama traffic hadduu meesha ka tago, baabuurta isku dhacay, sax? Hormoonkaaga saasuu iskugu dhacay, midaha kacsan, midaha dhacsan, naasaha ku dararsan, caado male, kan male, koob male, madax xanuun. Marka muhiim waa thyroidka inay healthy tahay si ay u kala hagto hormoonaadkaaga. Marka ilmana waa lagu dhalaa iyadoo qalqal ka jiro, hakadna waa imaadaa. Marka hawalwelin, nafta ka shaqeeya, insha Allah. Good luck. Okay, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa inaa qolkan iyo qolalka hoose oo dhan ee fertilityga u xil saaran cashar bixintan aad gambar iska dhex dhigataan. Wixii idiin soo gala reer dabiib, reer dadaal, insha Allah. Ilaahayna barya, raad raaca articleka ama qoraalkeeda aqriya, nafaqadana cuna, caba, caafimaadku ceesha. Marka mar walba wax soo dhacaan, adigana soo roor. Haye, ciwaanka YouTube-kan waxaan uga soo dhigaa mar walba ciwaan orod isku taabo. Qolka markaa tagtidna Ilaahay bari. Wixii haddii Ilaahay kuu sahlay, Ilaahay u xamdi. Hadduu jirkaaga uu jeclaado, cuntood cabtana, Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri. Haddaa muraadkaada ku heshidna, kaba sii fiicanba, sii laba duceey, moodkaagana fadhi, insha Allah. Markaan ismaqalnana waxaa su-aal diyaarinaysay oo dhan rig soo sii, halkaasaa ku falaanqeynayna. Laakiin ii sabaryaa, adinkaa waxaa dalbateen program special ah oon aniguna u bixiya dheendheen intoo bilaabaninaa dheendheen idin dhahay iyo maxaan ku dhaha, total fertility support. Marka soo dhawaada. Waad aragteen aan malaynaa da'da intay sii ordayso, arrimaha ka cabateen qaarkiin waad aragteen aan umalaynaa inay ma arkino howlgab uuna soo food saaray, dhaqaatiirtina soo bursatay, fadhi ma noo yaala. Marka dhexda xirta. Haye, soo dhawaada, welcome. Siidaadii ay noo socoto, siidaaduna waa badan tahay, laakiin brograamadan ku dhex dabaqaay. Dhegeysi wanaagsan, welcome. Haye, gabadha waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaamka bacdi, maama, dilana aniga i daba dhigtay, waxaan sameeya ma aqaani, waayahana maba aan qaadin." Gabdho badana horta saas dhaho, waagii hore waaba dilmi jiray, hadda positive pregnancy xataa ma arkayay, maxaa qaldan? Fiiri, dilan markuu dhaco, hadday uur qaadis dhacdo, hadday naasiin dhacdo, haddii dilan dhaco, haddii xataa xanuunaad dhaco, nafaqa laan dhacdo, kulli jirkaagaa ku daciifa. Saaxiibadeeda qaaligaa, si fiican u dhegeysta. Dilanka jirka waa daciifiyaa.
In fact, dilan kasta oo dilanka kale ka xanuun badan yahay, uu ka dhiig badan yahay, uu ka damqasho badan yahay, adigoo ku baabi'iyaa. Maxaa loo dhahaa gabadha markay ilmo isku diyaarinayso? Ilaahay bari, sadaqa la bax, dhir badan cun, naso, massage tag, wax badan samaysa. Maxaa loo dhahaa? Si haddii uurka ilmihii Ilaahay uu geliyo, Allaha u adkeeye, tanasul ay sameyso, dhabarkeeda dhulka dhigto, nasato, dadka ku damqa ka fogaatid, wax culus qaadin. Wax badanaa waxay kuu suurtageliyaan in ilmahaasi healthy ah 9-ka bilood ay u dhammaystaan. Okay, dilanaaba dhacayba, Ilaaha keenay, Ilaaha ku sii, Ilaaha oofsaday. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad naftaada qancisid, inaa Ilaahay u xamdisid. Adiga iyo dilanka Ilaahay baa idinkala reebay. Dadaa dilanka ku baxo dhig bixi badnaa, gabadhaaba ku hamaansato oo ku dhimato. Marka adigii ilmihii Ilaaha idinkala reebay, Ilaaha idinsoo kala badbaadiyey. Ilmihii waa kaa saqiiray, saqiir aakhira Allaha kaaga dhigo. Ilaahay weydiiso ilmaha kale inay kuu noqdaan ilmo caafimaad qabo, ilmo baariyiina, saalixiina, aadan ku dhibaatoonin. Ilaahay baa awalba bixinaya, Ilaaha kuu dhiibanaya, Ilaaha kugu ammaansanaya. Marka cadowna waa jiraa, cayuumanaasaa jiro, nafaqadaraa jirto, da'aa socoto, xaajiga xaggiisa wax daciif ka ahaan karaan. Dhinacyo badan ka fiiri, kabacdi care bilow. Dad badanaa nala joogo ilmaha kasoo dilmi jireen, haddana Ilaahay u guntay, laakiin wadaday shalay haayeen iyo waddada maanta waa kala labo. Waad aragteen intaasoo kun oo nafaqiyo dhiraa ku jirta programka. Qofkii gato, cuno, cabo, wadaadka siisto, iyada cunto, dabcan tabardarro badanaa laga soo kabtaa. Laakiin haddaa tiri anoo bariisii baasta ku dhex jiro oo caadi wax Soomaali ee cunto leh, qof Soomaali cuno aa cunaa, hadhow uuraan ku qaaday, hadduu iga soo dilmo, dhakhtarkii waxba iimuu qabanin. Dhakhtarka shoppingkaaga ma gadaynin, farxadaada ma ka shaqeynaya, korkaaga masaajeynaya, ma ku seexinaya. You need full care. So that's why marka ay dhahdiin dilana igu soo noqnoqday, dilan kasta kii hore iyo ka u dambe kan kale kugu dhacay maxaa samayso isbeddel ah? Waxba. Dan adigana amarka Ilaahay waaba ujeedaabe, you didn't do anything different. Hadda Yurub oo kale waxaa looga bartaa, ama wadamada westernka la dhaho, hadduu shil meel ka dhaco waa la fariistaa, localkaas ama councilkaasaa fariisto, safetyga 100 nooc laga fiiriyaa. Haddii warqado meesha lagu dhejin lahaa, boorar sign ah, hadday wadadu jaban tahoo la samey lahaa, hadday wadada ciriiri tahoo la ballaari lahaa, hadday wadada qalooc tahay oo space kale loo samey lahaa, hadday wadada traffic u baahan tahay oo loo samey lahaa traffic, hadday wadada speed lagu maro oo dhulka sleeping policeman iyo wax la dhigo, zebra haddii loo yeeli lahaa. Safetyga wadadaasa waxaa laga fiirinayaa so many places. Dadka waxaa loo shirinaa localka in aqliga lagala dego. Meetingaa la sameynaa, 300 oo qofaa imaanaya hoolka. Haddii xataa la waayo oo roob da'aa, dhaxan jirto, dabayl jirto, habeen habeenay inta badan isballamiyaan shaqooyinkooda markay soo dhamaystaan. Soo galab gaabkii 5, 6 meelahaasaa la isballamiyaa, labadoo saacaa la fadhiyaa. Waa meeshay cillado ka jirto, wixii cilladahoo dhanba aqligaa laysku darsanaa. Okay, aqliga marka laysku darsado, maxay tiri Soomaali? Wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, aqligii kaa maqan walaalkaahu jiraan. Dadkaas aqliga isku geeyey wax badanaa laga faa'iidaa. Hadhowto lacagtii u taalay councilka meelaha lala soo baxaa, waxaa lagu shaqogelinaa kambanigii shaqada loo baahday qaban karo. Waxaa intaas laga foolajignaanaa, of course wixii dhacaya ma celi kartid, laakiin bal khatartii dhacday inayna nagu soo noqonin. Caafimaadkaagana waa same. Waxaan arkaa aniga gabdho burooyin ku yaalan waxba ka qabanayn, tubooyinka xiran yihiin waxba ka qabanayn, qashin la xiran yihiin maaha permanent. Hadday permanent la xiran yihiinna, shaqaysa, IVF isku diyaari intaadan gaboobin, isi sii nafaqee, nafta ka shaqaysii. Hadhowto ukuntaadiyo healthy, jirkaagiyo healthy, beerkaaga shaqeyna, hormoonkaaga shaqeyna, caafimaadkaaga dhan okay eh. Just ukuntaada meeshay soo mari leedahay xiran maahanoo dhanka kalea ka wareegna, laga yaabo inaa mataano ku dhashid. Saasay dad badan oo reer dabiiba Ilaahay wax ku siiyey. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay, qofkii dareemaa dareemay. Marka qaladka waa laga fikiraa. Dilan maa ku haayo? Haa, okay, maxaa keenay? Laga yaabay markaa uurka qaada waa shaqaynaysay, mana ka baaqin shaqadii hal maalin, waa isku dhex wadatay. Aakhirkii shaqadaadii adkeed oo orodkeedii, ka walwalkeedii, adoo uur la carcararkii, nafaqa laantii, awalaa nafaqa laanaheed, matagii, wixii waxba isku kaa qabtay. Ilmihii waaba kaa soo noqdeen. Ilmaha kale intaa isku diyaarinaysid, Ilaahay idankiisa, Isquraami, Ilaahay bari, sadaqa la bax, adiga iyo soojkaaga si sinaana dheefo bilaaba, ka taxadir positive pregnancy kale haddaad aragto, adoo Ilaahay baryaayo oon dad u sheegin, adigii asiga ka badan iyo qofkaad ku tabaysa inuu ducada kugu kabaayo, like waalidkaadoo kale. Kabacdi aamus horta, bal aamus, learn to keep farxadaada to yourself, because dadka kuma wada jeclo. Haddaa intaas diidan tahay inaa fahantidna, de go ahead, naadi adoo 2 wiig uuraan yeeshay, wuu uuraan yeeshay. Dadka qaar qalbiga inaa adduunyada dhan adi hanata camal qaaca qalbigaa jabaayo. Ahdaas makuu roon tahay marka? Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan waa may. Gabdhaha qaar wax u daran oo ilmihii kasoo ridi karo aaba lagu walacay, naftina lama canaana karo, because temptationka ama muhashada wax aan kuu roonayn waa khatar, waa lagu cararaa, waa la cunaa, hadhowna waa qarsanaya, because waa qalada adi naftaada ka gashay. Ma dhihi kartid wax ii daran aan ku walacay, kabacdine yaa dilanaa imaade ama wax ii daranaa sameeyey. Wax badanaa layska canaantaa. Dhiirigelintan dhiindhiinkaani ka dhex dhegeysta, Ilaahay barya. Su-aalo badan ay weydiisaan, sidii aniga ila tahay idii kaga jawaabaya. Saaxiibtinimo wanaagsan, caqligaaga la kaasho. Ani jawaabahaaga oo dhan ma hayo, Ilaahay la kaasho, korna isku soo qaada. Okay, gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maama, dilanka muxuu badan yahay markay da-du roon tahaya?" Ilaahay baa garanaa. Waayo waxaan arkaa gabdho yaryar oo ilmihii kasoo noqonaya, gabdho rooroon ama gabdho dhexaada oo ilmihii kasoo noqonaya. Marka Ilaahay baa garanaa, taas ma dhihi karo haa haddaad 40 sano gaarto ilmahaaga intaasoo percentage dilanay noqon karaan. No, dilanka waa loo sameeya, waayo waa naf Ilaahay ku siiyey, haddana Ilaahay oofsaday. Waa lagaa gar daran yahay ama lagaa maxaa qaldan yahay haddii lagu dhaho because of your age dilanaa tahay. Inta badan waxaa la dhahaa because of da'daada durugtay uur qaadista adkaato, taasaa macquule, because ukuntiyaa daciifayso, hormoonkiyaa daciifayo. Laakiin meeqaa 50kii sane wax u dhaafeenoo xataa ilmo caadiya caafimaad la dhalayso Ilaahaasii. Ani qofkii iigu da'da weynaa igu dhahay da'daasaan ilmo ku dhalay oo ilmihiina aan aqaano oo joogaan waa 58 sano. Unbelievable, maalin walba ma dhacdo. Ogow, 55 sano dhiiga inuu ku tago waayaha la fishaa, laakiin haddaad caafimaad leedahay ma tago. Ukuntaaduna way shaqeyne, nafaqadaada haddaa qaadatid, Ilaahay kaa aalo, Ilaahay ku siina, 50 plusaa lagu dhali karaa. 58 isla ha, xataa hadday reer dabiibta ha, because it's amazing, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin adigana ogow, jirkaaga markuu nafaqada ku waraabto kabacdi waxtarka waa hele. Xisaabtan maanta haddii kaba qodxaa laguu geliyo, lugaa dhan kaa murxinayo, cagaha dhan kaa googoynayo, laba tallaabo markaa qaadida a leedaha boode. Haddii laakiin kaba naacima laguu geliyo, maanta oo dhan aa ku shaqaynaya maahane, maalin kastaa ku shaqay kartaa. Luga ay xanuunaysa maba dhehaysid, iyo luga ay muruxda iyo luga ay barartay, iyo kabaha qaar lugahay ku qalloociyaan, xataa lafaha lugahay kaa qalloociyaan. Marka adigana it depends waxaa samaysatid. Waa qof aan active ahayn iyo qof active jirkoodaa ka garataa, qof nafaqa cuno iyo qof aan cunin jirkiisaa ka garataa, qof aan waxba fahansanayn iyo qof full of information aragtidoodaa ka garataa, sooma? Marka xisaabtan adi qof walba wuxuu yaa ninba taagtiisa waa, sooma? Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Channelka inaan si toos usoo fariisto oo ku faraxsanahay. Inta nagu cusub soo dhawaada, intii hore u fadhiday badi reer dabiibkii hore, reer dabiibka cusub, dhammaantiin soo dhawaada, iyo asxaabteena qaaskaaba ama asxaabteena guud. Welcome, welcome. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaree macaanee, caadadeeda waa hal maalin, wiskay tustaa waana ka biibtaa, maxbaa qaldan? Isi soo baar. Haddii af cad lagugu yidhaa haa waxaa qaldan, laga yaabo inaa bartaada ku naxdid. Ani maxaa kaaga naxsanaa? Or soo fiiri, hubsiina." Maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri, "Good luck, habaryar, insha Allah." Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habaryaree macaane, yaraanteedii gooryaanaa lahaa ama bahal calool. Habaryaree, hadda symptomkii aan dareemaa, maxaase lagu gartaa haddaad wax igu dhaanto?" Okay, saa adi dareenta adaa garanayo, laakiin sida lagu dareemo waa caajis, cuntooyinka macmacaanka hood jeceshahay, baahi badan oo ku qabanayso habeenkii haddii lagu waramo, ilkaha inaa isku xoqdo, ila garo salka ama saxara keentada inay aad kuu cuncuntay qaas ahaan habeenkii, Daal badanaa la dareemaa, energy la-aanaa la dareemaa, caloosha ku fuursanaa la dareemaa, waxyaabo badanaa la dareemaa. Marka hubsiinaana ka fiican, raadso dhakhtarkaaga, la xiriir, ha layga baara dheh. Haddaad tiraahdo waa qabi jira, waxaa laga yaabaa in dawo yar lagu siiyo, just ka aamusiiso simxadiisii iyo xoogaa kurbadiisii wixiisa. Laakiin waxaa fiican in lagu baaro oo lagugu confirm gareeyo. Saxaradaaday ka garan karaan noocyada kugu jiro, hal nooc, laba nooc, saddex nooc, afar nooc, shan nooc, halkaasay ka garan karaan. Kabacdina wixii kugu habboonaad mari doontaa, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, sida hormoonka iiga qalqalay, indhahana waa idiciifooyaan, dhagahana waa idiciifooyaan. Ma leeyahay hormoon qalqal? Lafuhuna waa i xanuunaan." Definitely ha. Indha daciif, timahoo daato, dhagahoo daciifo, xataa ilkahoo soo dhaco ama kala fogaado, jilbahoo ku garaacmo ama lafahoo ku xanuuno wuu leeyahay, ilaa iyo xataa xasuusta oo galabgalab noqoto, memory loss ama foggy wuu leeyahay. So take care of yourself, insha Allah. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inta dhiirigelinta jecel, si guud si gaar, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan markaa ay dhegaysatid, insha Allah, adigana xisaabtan waxyaabahan ay gabdhaha ka cabanayaan. Haddayna ku haynin, ka fooljigno. Maxaa layidhi? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Haddii aad tabanayso wax lamidane, fadhiga ka kac. Haddaan kula shaqeyni, nafaqooyinka aa cunaysiin ama cuntooyinka lagugu adeegayo waxay difaac u yihiin ciladaha jirka helo oo dhan. Markaa cunto waxaa arki doonta adoo ka boganayo korqaleyl, ciridkoo ku dhiigo, dhagahoo ku shanqaro, indhahoo ku daciifo, korkoo ku qalalo ama ku barbararo, waxyaabahan hurdo qalqalka, ciladaha jirka laga tabtay oo dhan oo tartiib kaa dhammaanayo, tabartaadu soo noqoto, quruxdaadu soo noqoto, timahaagoo baxaan, hurdadaadu ishagaajiso, musqushaada okay ah, waxyaabo badan aa la kulmaya. Laakiin waxaa idinka rabaa intiina ardada ah, ama si guud ii dhegeysa ama si gaar, inaad kaydsataan nafaqooyinka aad ku hesheen tabarta. Kaydsada, kaydsada, kaydsada. Haddaad already isticmaashaana, sii wada. Haddaadan isticmaalin, insha Allah, Allah kuu saqire, hadda soo gado, bilaaw, joogtayso, laasimo, isku kubukubaysir haween la masal gaaray. I love you so much. Khayr badanay farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar kaste raaligelin waxaa idinka siinaa inta su-aal la qabo inaanan hal mar soo wada gudbi karin, laakiin haddaan isku taxnaano oo mar walba aan idiin soo gudbiyo, idiin soo gudbiyo, waaye aragnimaa kuu socoto, insha Allah. Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Safarkan ama journeygan aa ku jirtidna niyeyso Ilaahay inuu kugu guuleeyo, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin, Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Meelaha ay iga dhadhegaysataan, hadday tahay YouTube, haddii kaata meel kale tahaybo, cindigaaga lasii kaasho, Ilaahay lasii kaasho, adigan isku hagarbax. Aniga waa ku dhiirigeli karaa, haddaan kula shaqeyna waa kanaa dheeftaan ku hordhigi karaa, laakiin kuma siin karo. Adaa lagaa rabaa inaa isi siiso, adaa lagaa rabaa inaa barato, adaa lagaa rabaa inaa kaydsato, adaa lagaa rabaa inaa naftaada u hagarbaxdid. Ani waa ku caawi karaa inta Ilaahay wax iga garasii, laakiin marka adiga isi sii caawiso ayay sii fiican tahay. Marka adoo faraxsan weliba aad naftaada caawido, wixii ka soo baxo oo hagaaga, sida caafimaad, sida tabar, sida fahmad, Ilaahay ugu xamdi siduu Ilaahay nuurka kuuga sii saaro. Dadka intay isla tacaaleen, dabiibka ku baramoosay, Ilaahay hormoonka u saxay, qaarkood oo xaasa Ilaahay ilmaba siiyey, mar walba waxaan arkaa ayagoo ducada sii labalaabay. Mar walba waxaan arkaa ayagoo Ilaahay u xamdinaa, ayagoo Ilaahay u shukrinaa, ayaga oo farxaannimadooda si is yeelaan ma yaqaano. Mar walba waxay dhahaan: "Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay." Waa runtood, waayo mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Annaga waa iska dadaalaynaa, laakiin mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahayna weydiista wax barakaysan, Allah ku barakeeyo, waayo noloshan Allahna barakeeyo dhammaan. Duca layskama reebe. Wax walbaa noqon kara itixaan. Qofkii kuu fiicnaya kaa xumaan karo, calafkaa haysataa kaa dhammaan karo, caafimaadkaa shalay haysataa itixaanaan karo. Meeqa kun oo qofaa naqaana ee caadadooda ay u saxsanaan jirtay, maantana ay ka joogsatay? Ma ciilaana baday oo naga joojiyey? Ma xanuunaa imaaday? Ma da'diibaa? Ma nafaqa daraa? Yaa yaqaano.
Waxay noqotaba si lagu itixaamaba, waa la itixaanaadaa. Dadku way bukoodoonaa layiri, dabadeedna baantaan. Marka Allaha noo kaso inaan baanano, Allaha noo kaso inaan bogsoono iyo inaan guulaysano. Adiga leh ha iska rajabeelin. Laakiin haddaad wixii wanaagsanayna aad rabto, haddana aadan raadinaynin, that's a problem. Markaas waa markay problem noqonayso, waayo afka lee ka rabtaa, waa raba roobaa lagu waayo, waayo afka lee ka rabtaa. Waa inaa wixii raadidaa, waa inaa u diyaar garowdaa. Markaa hadda gabdhaha reer Dabiib ku dhaho lacag meel dhigo, dadka qaar dooday ka qabaan markaad tirahdo akoon u furo dabiibkaaga, waayo hadhow markuu soo galo nafaqa ku qalbi hanato. Qaarkiina luuqadda afka qalaada Englishka aqri kara, articleka markay aqrisid ood u bogto waxay nafaqada xambaarsan tahay, hadhow haddaadan qarashka haynin dama indhahaad ka fiirini, ma indhaha ka fiirini. Waayo wixii wanaagsanaa waa inaad ku dhaqaaqdaa, waa inaad markaasba naftaada u cuntaa, Ilaahay soo caafimaad kuugu siiyo. Marka gacantaada iyo marnaanin markay noqoto qarash, waa qaybta qarashka. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, Allaha kuu barakeeyo, aamiin dheh. Okay, markay noqoto talo, kumanaan annakoo haysana dhiirigelin, haddana kama dharagno. Video walbo si gaaro kuula hadlooyo, ama igu cusbow ama sanado igu xirnow, sheekada kuu socota dhegeyso, maasha Allahna dheh, ana ii dheh, adna isku dheh. Kow, waayo sheekadaba mar baan la fahmi karin oo laga dhaga xiran yahay oo haddana la diido, dood laga qabo. Dadka qaar haddaynan ayaga naftooda xarga bira ku haynin, wallahi carabkooda caayaa ka imaanayso, mana yaqaanaan, sababta oo ah dhiirigelinba may arag, lectureba may arag, waanaba may arag, naftaada u kacba may arag. Hadal markaa istiraada waa kugu soo boodaya, waa inay boodaan basayba kasayaanbo. Marka haddaad dhimir naftaada u leedahay oo wax talo ku siiya aad jeceshahay, oo wax nafaqa ku siiya aad jeceshahay, oo ummaddaas islaamka xataa aad jeceshahay inaad duco weydiisatid, waa heli kartaa. Masaajidyada la xiriir, sadaqa ku darso, intii islaame ee maataa ee maanta kaa hooseyso ama kaa liidato wax sii. Inta Ilaahay ayaga ku itixaamay xagga risaqa wax sii. Adaa Ilaahay wax ku sii, ayaga wax ka sii. Tala ma haysaa? Talada wax ka sii. Farxad ma haysaa? Farxadda wax ka sii. Wax ka sii. Waxaa haysa wax ka dhiib. Ducadaada wax ka dhiib. Adna waa qaboobay insha Allah. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaanay tir Soomaali. Soo wax kheyr la Allahna soo geliya dad iyo dunyaba iyo caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh. Waxaana lagaa rabaa inaad raali noqoto, waayo waxaa tahay Ilaaha kaa dhigay. Okay, rag haddaa tahay, dumar haddaa tahay, Ilaaha kaa dhigay. Xaas haddaa tahay, haddaadan ahayn, Ilaaha kaa dhigay. Da'daada hadday badan tahay, Ilaahay baa nasiib kugu gaarsiiyey. Waatana ilmo uurka ku jiro oon weli adduunka imaanin, xaqi u imaanaa oon anba adduun hal maalin neefsan, naqaska dhihin hal maalin. Marka waa ujeedaa naftan Ilaahaa kuu daystay, sooma? Haddaa jirtid 30, 40, 50 ka badan haddaa jirtid, Ilaahaa ku daystay. Qofka islaamkaa la yirahda hadduu 60 sano gaaro, cimrigiisa waa qabaa. Marka xisaabtan calafaa ku gaartay, nasiibaan ku gaarnay da'da. Allaha noo sii siyaadiye, caafimaadna Allaha ku daro. Okay, aamiin ya Rabbi. Waa la itixaanaadaa. Itixaankaas meelo badan oo naga taabanaa: caafimaadkuu naga taabanaa, farxadduu naga taabanaa, risaquu naga taabanaa, calafkii wehelka iyo wuxuu naga taabanaa qoyska, ehelka, saaxiibada. Sometimes dabeecaduu kaa taabanaa. Dabeecadaada hadday qaldanaato oo maaragtay amarkaaga dhaco, miyaa dad la heshii kartaa? Waali iyo caafimaada u dhexeysaa markay dabeecadda kaa qaldanaato. Ilaahu dabeecadda noo toosi. Wejiga waa baasaboora la dhahay. Okay, dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid, ogsoono waa shaqo. Okay, dhiirigelintu waa shaqo. Ani shaqo ahaanaan u bartay. Marka markaan ku dhiirigelinaa maaha ina ani adi kaa fiicanahay. Adi maanta haddii lagu baro si cilaan loo saaro, dan cilaankiyaa taqaanaa, ama aniga lay baro maqaayad, haddii lay baro cunto karis, inkastoo dadka cuntada kariyo badidooda aynaba kaga soo bixin iskuul, laakiin Yurub oo kale cunto kariska iskuula loo tagaa. Marka xisaabtan cunto karisaa taqaanaa, soo maha? Waa wax maanta lagugu xisho shaqo ahaan. Waa hadday tahay gaadiis wadis sida basaska oo kale iyo taraag oo kale, waa lagu baray, waa ku shaqaysataa, waa lagaa wareysan karaa, expertaa tahay. 100 mashiinoo baabuurkaas kamida ama biraa taqaanaa. Laakiin ani haddii lay weydiiyo taraag birihiisa ma aqaan. Laga yaaba inaan arkay hadda ka hor Baabuur truck-ga meel taagan, birihiisa iyo cagihiisa waaweyn iyo wixiisa, laakiin magacoodii afaarooda ma aqaano. Marka xisaabtan, qof walba waxbuu yaqaanaa, adiga naftirkaaga waxbaa taqaanaa. Waxaadan aqoonin ha diidinoo, ha ka cararinoo, hala yaabinoo, si ha u qawaafin. Qofaa kugu dhaamo. Diyaaradda qofaa kicin yaqaano, markabka badda qofaa gelin yaqaano, ceelka qofaa qodi yaqaano. Xisaabtan, birtaa aragta qofaa sameyn yaqaano, dhalada koobkan wax ku cabeyno, galaaska qofaa sameyn yaqaano. Wax walba waryaa yaqaano waa waryaa igu dhaamo waa. Marka raadi informationada, insha Allah. Anigoo kale hadda dhiirigelintaan aqaana, nafaqa baristaan aqaana, ama coachinka waxa loo yaqaano, ama lecturingka ama waaneynta, waa intaan aqaano. Waxaanan aqoon laakiin maxaa idin dhahaa? Ma aqaani. Meeqa talaa iila imaateen oo idin dhahay ma ka qayb qaadan karo? I think su-aashaadan diiniyanay noqoneen, wadaada la raadso ama adiga dar Ilaahay ku deg. Adiga inuu cidlo ceebtaada ma sheegto, Ilaahay dartiis kaga har ama raadso. Inaan ku waaniyo oon ku dhaho iskaga har maaha inaad doqon tahay iyo inaan ku cabiidiye maaha. Waayo, dar Ilaahay ku har marka lagu dhaho mushkuladaa geli karta haddaad doonto. Ani dadka qaarkood ayagoo dagaalama oo revenge rabo, like aarsasho rabo, ee ila soo xiriiraan. Ma inaa aarsataan aniga kugu dhiirageliyaa? May, maaha inaan kugu dhiirageliyo, waayo aarsashadii waxay imaan kartaa geeriya imaan karto, dhiigaa daadan karo. Ani hadhow xaggeen istaagaa? Noloshayda dhan waxaan ku baabi'iyey hal talo. Taladooyinkaan bixinayaa qalad iga soo gaari karaa, aniga aakhira beela iga soo gaari karo, adduunyo beela iga soo gaari karo, qof dhanaa guurkiisa ku burburi kara tala ani aan siiyey. Ka Alla magan. Marka ila fiiriyaan ku leeyahay, waxaan aniguba hadday, for example, aniga i tahay ma sameeyeen. Okay, waa dareemi karaa xanuunkaaga, laakiin haddaa carooto, yad qaado, dhibaataa ka imaan karto, ama fariinaada ka fiirsan gal, dhibaataa ka imaan karto. Marka dadkana waad aragteen, dad carooday, dad xanaaqsan. They said you're not you when you're hungry. Adi matid markaa baahatid. So marka adi baahato oo xanaaqdo ama wax u baahato ama aad carooto ama aad maseerto ama aad isciilbido, qaladaad adagay nafta shaydaanku gal ku dhahaa, sax? Marka tala markaad soo doonato, tala waatii Ilaahay, waa inaan ani kaa soo qaado waxaan ani samey lahaa iyo waxa kugu habboon. Haba adkaatee, ilaa sabarka waa adag yahay. Marka sabarkoo kale wax adag waaye, qofku inuu gadaalo dego, laba ragca dukado, nasto, seexdo, afaarahan muddo ka hadlin, break ka qaadid. Markay maskaxda kuu kala degto, bal kabacdi tasho. Intaad talada rogrogaysidna Ilaahay u dhiiba taladaada. Marka Ilaahay barido, Ilaahay halka kuu roonoo ku mariyaa. Qanaacada naftirkeeda qalbiga gubanayo Ilaahaa loo dhiibaa si Ilaahay qalbiga uu kaaga reebo. Waayo, waxyaabaha qaar waa rabnay, waa ku hanweyneyn, waa jeclayn, ama mistake-gaa sameynay, qaliin degdegaa galnay, fariinaan dalbanay, waa nala siiyey, mudankeenaa nala marsiiyey. Hadhow waa ka qoomamaysa waxaad adiga naftaada ku samaysay. You know problemka adduunka sometimes, maadaamaa soo weynaanay, ilmaha yar waa la xukumaa. Haddaa aragti cunug yaroo baaskiilka si qaldan u wado, waa ka celin, waxaa leedahay joog, yuu kula dhicinay. Cunug meel khatara fuula, joog, ka deg. Adi hadda yaa joog ku dhahaa? Waxaa sameynayna dhan yaa joogna dhahaa? Waa cidna annagaa isku xilqaansan sama. So markaad ila soo xiriirtaan ama si gaaraan u sheekaysanayno waaba i ballansatay, ama si guuda u sheekaysanayno, haddaad tale i weydiisaan, tala waatii Ilaahay. Maadaama aniga aan dhiirigelin iyo tala ka shaqeeyo, waxyaabaha qaar aan soo celiyo, hayla yaabin, aniguba ma aqaano. Maanta aniga ma ihi lasay wadaadada fahansan sharuudaha ama sharciyada Islaamka, wixii qalada oo xaq adiga aa u leedahay dumar ahaan. Ani ma ku dhahoyo gabar wadaadada ah meel soo fadhiso oo sharcigaas Ilaahay wejigiisa la tegi doonto berri go'aan kuu qaadi karta. Ma ihi, absolutely ma ihi. So markaan ku dhaho bariir wadaadada kala tasho, masaasaa dadka tala ku siisaa? Fiiri, waxaasoo kale waa iska abuse. Talada aan dhiibay iyo tan aniga igu adkaatay waa kala labo. Tan igu adkaatay aakhiradeydii adduunkayga u baqaa, wax kastana lama dhex boodo. Qofka hadduu ku yidhaha wax walbaan aqaanaa, waaba khatar. Anigu wax walba ma aqaani, mana ahaba wax walba inaan aqoodaba, maba xamili karaba. So waxyaabaha qaarkood markaa ku dhaho ka fiirso, maaha inaan ani ku cabiidina ama aan ciriiri ku gelinayo. It's just I'm worried inay berri dhibaato ka timaado. Midda kale, maxaa ku taqaanaa ibni aadan haddii lala taliyo oo wixii ay yihiin wax hadhowto noloshooda wax weyn ka bedelay, Way kugu soo noqonayaan, adaa i qaldaaba lagu leeyahaybo. Ani eedaas maanaa raba inaan qaato. Anoo ninkayga jecel waa isku dhacsanayn, adaan kuu soo cawday, imaadan barbaryin, ima tuugtuugin, ima maslixin, ima waanwaaninin, iska furaaba i dhahday. Ani waa iska furay, maantana qalbigaygii u qaate. Adaa i geliyey mushkiladaas, ninkaygiyaa u waalanaya. Ma ka baxaani taas? Waa may. Qaliimanow dhakhtarkii kugu sheegay, anaa igala tashatay, mis qalaa miska daayaa? Maxaan kugula tali karaa? Haddaan iska daa ku dhahan, waxaa laga yaabaa inaadan nafaqo raadin, gym raadin, massage raadin, quraan raadin, active aadan ahaynoo qof meel iska alkuuda aad tahay. Because ani kuma xukumo, waxa qarash ku galaana ani kaa dhiibi maa, waqtiga ku galaana aniga kuuma haayo, dhididka kaa baxaaya iyo dadaalka kaa baxaayana ani kuuma haayi. Haddaa meel iska soo alkuudsatid, maxaa tale ah? Hadhowna aad tiraahda adaa igula taliyay qalliinkan shalay mari lahaa ii diiday. Laba ragca duko, Ilaahay bari. Laakiin waxaan ku dhihi lahay qaliinna Ilaahay furcadaha kaaga dhigay waa loo isticmaalaa arrinkan, dabiicina waa loo isticmaalaa. Haddaa xataa dabiiciga kuu xayeysiiyo, dadka qaar waxay u maleeyaan inaa aniga inay la shaqeeya inay ka rabaan. Ani meeqa kunaan ku xirana wadade, meeqa kun anaa hadda waxaa ku dalbanaya dadka dabeecad macaano, aalad ma ka adeega kartaa, waxaan ku hordhiga ma gada kartaa, qof shaqaysta ma tahay, qof baariya ma tahay, farxaanad ma tahay. Anaa xabad xabad xulanooya dad, waayo ummadoo dhan dhug soo dhah haddaan dhaho islaama caytama aya imaana. Qof aniga dib shaqadayda iigu bahdila oo cayna mu baana. Dad fududaa imaana xataa aan laba kalmad dhegaysan karin oo haadayo, aad u malaysay inay ayaga dhan box ku jiraan, ciriiri ku jiraan. Muu baahanaani, Ilaahay ciriiriga ha ka bixiye. Dad xoogaa waxaa jiro Soomaalida, waxaa jira dad ad adag. Ma la dhihi kara dad magaalo maaha, hadday doonaan waa dad magaalo, laakiin system ad adagaa jiro Soomaaliyeed, dad aan waxba la fahansiin karinaa jiro. Ilaaha wax u qaban karo. Alla wato wehelo ma baahnaa la dhahay, Ilaaha iska wato. Dad waxaa jira xukun badanoo macal naftooda xukumaa, xataa waxaana ku ron haddaad tirahdo dood iyo dagaal ka qabo. Animaa maanta oo dhan qof dood qabo celceli kara Ilaaha leh, maca salaamaa dhaha, albaabkaa usoo ooda, habriira haye. Marka caadi iska dhig. Markay noqoto talo amaan kula shaqeey amayaana kula shaqeynin, wixii aad i weydiiso waa isla fiirinaynaa. Hadday soo baxdo in anigu aan ismootiyo oon xagga wadaadada iyo islaamkaas dowladdaas aan ku riixo, ummaddaas naga taqaano, maaragtay, su'aalaha diiniyan ah naga taqaano, ayaga u tag. Weli waxaan ku dhihi lahaa ragga weydii, waayo dumarka dumarnimadeena ku taraaraxo aqoonteena dumarnimada. Ani hadda shaksi ma ahay dumara, wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey waa aniga lafahayga waa ka xakameeya. Haddaan runta kuu sheego, ani masiiriya ahay, waa dabeecadeyda aniga aan leeyahay. Maamo waana ahaan shaksi dumara oo masayr badana ahay. Haddaa adoo masiirsan ii timaadid, waxaa laga yaabaa waxa afkayga ka dhacay in la yaabo. Waa is xakameeya. Haddii kale gabadhii soo masiirtaba anaa ka qayla dheer, adiga ee la yaabaa saasna dadku waanisaa ay leedahay. Haye, waxaa laga yaabaa inaa calool jilcanahay, waxyaabaha qaar markaa maqlo aan zaa'id u calool jilcanahay. Waa jeclaan lahay marka inaa adiga rogrogtid, Ilaahay la kaashatid, laba ragca tukatid, salaatuleyl u kacdid, sadaqa la baxdid, Ilaahay dhankii kuu khayra oo ku mariyo. Eed laguma laha, hooyadaa kuma le, aabbahaa kuma le, qof kula taliya kuma leh, haddaa adiga go'aankaaga qaadatid. Saasaa aniguba jeclahay. Markii aniga noqoto go'aankayga, intaa nolol go'aan qaadanayay inaa ani qaata aan jeclaa, waana qaatay. Hadduu qof kale ii qaada anaanba qanciinba. Haddaan saaxiib nahayna saasaan kula jeclaa, inaa adig go'aankaaga leedahay. Way go'aankaaga ama arrinkaaga hadduu shaqey waayo, cidna kuma eedaysida. Waxaan nahay lama canaantaankii. Aniga hadda waxaan qabsan waaya yaan ku eedaa? Car qof waxa ii diido waa eedaa, ilaa qofaa ii diide. Laakiin aniga aan ka caajiso ka cag wareejiyo yaa eedaan aqaana, waa memeeraysa karaa le. Marka saasoo kalaa la rabaa. Dabeecadaada u fiirso, hadday wax ka adag yihiin, Ilaahay inuu kuu wanaajiyo dabeecadda, waayo xilliga dhaqmaadka dabeecadda aadaa loo baahanya. Fiir hadda canug yaroo dabeecadda ka qaldan tahay, waa qalqaali ama waa cunug dagaal badan ama waxay noqotaba, lama hayn karo, korriimadiisa waa itixaan. Waalidka waayeelka ah hadday dabeecadda ka xumaato, Saqiirkii aan lahayn karin waa ka daran yahay. Cuntou kaa cunayn, xilli qaldan uu soo jeedaa, maanta oo dhan oo caytamaa, habaartamaa, ooya. Hooyadaa oo iska ooynaysa maxaa ku samaynaysaa? Inkaar Allaha kugu rido, kaale iimow. Mataqaana gabadhan waa daasho, waa jiifta, ama wiilkan waa daalo, waa jiifa, waa waayeel, dib baa loo noqonayaa, maskaxdaas ku yacday. Markaas maanta wuxuu u maleeyaa inuu ku dhalo, ku soo koriyey, oo adigana aad dayacday, adigana waa daashay, indhahaagaa isgalay. Haddii la doono banaankaa wax ka doonto, haddii la doono shaqaa aade, haddii la doono ilmaha kuu joogood wadato iskuuli wax wade, hooyadaha jaranjarta ka dhacdaa lagu leeya waa dayacday, adna ilmaha iskoolka geysay, ma laba qofoodaa iska dhigi kartaa? Waalidkina wuxuu ku leeya waa kici karaa, mana kici karaa haddii la doono. Nafti ilallaahi kaa caddaanayso. Soomaali mahmaad waxay tiri labadiisa waalid oo waayeela qofkay u nool yihiin ceebtiisaa bannaanka taalo. Waayo haddii la doono waalidkaa dadkooba u warramaa moogdo, waa ay dhibeen, cunto ima siiyaan, ima salaamaan, wax ima siiyaan, dadkii kugu naadina because waa ilmi ilmoobe. Dadkiina qof weyn oo wax fahmi kara camal ay warka uga dhuraayaan. Dadka qaarkood haddii la doono waa cadowgaaga, ceebahaagay jecel yihiin. Naftaa kaa caddaanaysa, see la yeelaa? Waa adduunyo, waa adduunyo. Haddii laguu sheekeeyo oo dhiirigelinta dhegeysto, waa yaabe, waa yaabe. Dadka qaarkood waxay haayaan haddii lagaaga sheekeeyo, waa yaabe. Adduunyadii waa isbedeshay, waayeelnimadii waa dhibaatooyinay wadataa, ilmanimadii dhibaatay wadataa. Tili ilmanimo waa cadow laga karo. Dhexdhexaadkii la dhahaya aqliyaan leenahay oo active aan oo adduunyaa maaraynaa, naftirkeena mooyaheena noo shuuran. Inta dhalinyaraha oo dhan guurkii howlow kaa rabaa, garoobnimadii howlay rabtaa, ilmo koris howlay rabaan, ilmo la'aan howl waay, xanuunaadkii howl waay, kharashkii howl waay, farxaddii howl waay. Meeqaa igu dhahda habaryaree farxad ma haayo, nerfiskaygaa jiran, habaryarnaa waashaa ka baqa. Haye, waayo noloshii waxay rabtaa fahmad. Annaga dad buugaag qora ma nihin, buugaag aqriya ma nihin, buugaag gata ma nihin. Afka qalaad haddaa si fiican u naqaano xataa waxba kuma anfacano. Meelahaasaan bariiskii iyo rootigii uga gadgadana. Dariiqaas haddaa ku mari karno, dadka la macaamili karno, alxamdulilah. Marka I love you so much. Howlaha hoosa loo fiiriyo. Wixii tala aan dhaho waxba kama fahmi kar, ha iiga xumaaninina. Intaa idiin fahansanaya waad aragteen qeybaha aan ka shaqeeyo, qeybaha aan ka hadlo, naftirkeeda ila fiiri, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri. Sow lama dhihin qof bukow boqole kuu talisay, 100 brograma kusoo hor istaagayo intaad wax tabanaysid. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga idiin daadaheynayana ii soo duceeyo sanadaha idiin waday. Hadba halkaad war ka dhagaysataan ku nafis, laakiin taada ha ka tegin. Markasta muhiim waaye taada, tii Ilaahayna meesheeday taallaa. Anaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taallaa. Marka tashi wanaagsan, farxad wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Programka haddaad member ka tahayna, of course qol walboon fariisano wixii yaallo sii raad raac. Lecture kasta iyo dhiirigelin kastane nafaqadeeda idiin wadaa insha Allah. Sii qaado, akhrisatayaa, linka qaadataya, kusoo gadataya, haba kuu taalo lasoo baxdaya, isticmaashaya, adoo hadba halkii kaaga bisishahay kasii raad raac insha Allah. Allow sahal amuuraha waaye. Dumar markaan nahayna ragga waxaa uga duwanahay da-deena marbaa waxaa ku dhaco qeyb kamida suspended, qeybta ilmo dhalista way naga casilmataa markii muddo la joogo. Okay, dadka qaar dhowr iyo soddon ay kaga casilmataa haddayna wax ka bedelin, ilaa kaadi badana waa loo gogol badiyaha la dhahay, saasay noqonee. Dadka qaarna 40 iyo xoogaa, dadka qaarna 50 iyo xoogaa. Gabadha adi tahay anima aqaani goorkii casilaada kugu dhacday ama isbedelka kugu dhacay adi lee garanayo wadada loo maro, duca dabadeed, farxad dabadeed iyo wixii kaloo tikniigahoo la sameeyo waa uun daba soco iyo dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Tala waalidnindiidaa layiri taraanturo ma horoodo. Adduunweynaha kale aad ayay talada u qaataan. Taas waaya intaasoo kun oo sanaa la isticmaalaya dhirtaanaa lagu leeyahay. Haddaan laysku soo dhiidhiibi lahayn oon lasii beeri lahayn oo dadku sii cuni lahayn oo sii cabi lahayn oo sii bara lahayn, wuu iska bi'i lahayd dhirta, waxay noqon lahayd unknown, way iska nabaad guuri lahayd. Xoolaha qaaraa nabaad guuro, magaalooyinka qaaraa laga nabaad guuraa, laga tagaa. Marka waxaan in la daba socdo oo la maintain gareeyo, la wadwado unbay intaasoo kun oo sano wax la yaqaanoo lagu anfacda ay ku noqdaan. Saasay adduunka kale u mushaaxaan. Laakiin annaga markii horaanaba beeran wax fiican, isticmaalin wax fiican, Iska dhaaf inaan buug ka qorno, website u sameyno, ganacsi ka sameyno, ayu nooc u sameyno, ayu nooc u isticmaal. Saa u durugsanaa waa dareemi kartaa, sooma? Etoobiya Soomaaliya la dirisaha ka dhir badan oo ka maaragtay xawaasho badan oo ka nafaqa badan. Kenya diriskeenaha naga dhir badan. Adduun weynaha dhan waa naga dhir badan yihiin. Waxeena dhan waa fara ku tiris, waayo annaga wax kalaan ku mashquulnaa, danteena waxaan ahaynaan ku mashquulnaa. Soomaalida markay mahmaado waa iska fani, waxay dhahaan habru meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa. That means dadka Soomaaliyeed meelaan dan ugu jirin ayay ku dambeelaan. Marka insha Allah hadda casriyaaba la noqdee, Allaha noo kasoo noo sahlo inaan danteena ku noqono focus, inaan danteena aragno. Dhalinyarada hadda kabacdi ganacsiyada sameynaysana ilaa iyo wax soo saar wanaagsan inay dhulkii ka soo saaraan Allaha noo kaso. I know inaan laistaakulaynin Soomaali haddaan nahay, oo markay noqoto horay in loo maro dadkaaga waxaa u qabanaysid adoo qabsatay lamid tahay. Okay, juhdigaa dadkaada gelisay adoo adiga gaartay lamid tahay. Waayo anigu waa ku farxaa markuu qof Soomaaliya wax ii yaqaano oo macluumaadkii aan rabay aan meel soko ka helay. Isla dukaan ah xaafadaada ka heshay iyo dukaan 2 saacadood loo sii soconayo. Okay, xafiis dankaaga xiranta oo localkaada ka heshay iyo xafiis magaalo kale loo aadayo. Wax aa raqiis ku heshay ama free ku heshay iyo wax qaali ah. Waa arki kartaa maanta dada luuqadaha afka qalaad aqoona xafiisyaha ay dankaaga xiran yihiin. Waryaa islaan ho ii fasira warkaa ka dhacaysa, sax lacagaa la taaganta xataa waryaa arrinkan ii kala fududeeyo. Maxaa u malaynaya marka? Adduunyada waxaa la samaystay map, waxaa la samaystay xafiisyo, waxaa la samaystay kambaniyaal, waxaa la samaystay dhir, herb, wax kaste, dawo horaa loo socday. Qofkuna ha noolaado, anigana haddaa u baahda aan heli karaayo. Midda kale, choiceka yar ma la jecla adduunka. Waxaa la jecel yahay choiceka ama fursadda ballaaran oo variety-ga ah. Suuqaas haddaa u baxdo waa yaabaysaa inta hal shey oo dhowr nooca Ilaahaygiina khalqay baaba dhowr nooc ka dhigay. Waxaa arkaysaa barbarooni saddex kalara arkee, liima dhanaan dhowr kalara arkee, liin macaan dhowr nooca arkee, shay kasta dhowr noocaa ka helay. Digirtoo kale markaa dhex gashay waa meeqa nooc. Ilaahaygiina khalqay baaba dhowr nooc ka dhigay oo hal digir adduunka ka dhigine, maxaa adiku diiday? Hadda aniga qaabkaana u shaqeeya, qof kaloo qaab kale hadda u shaqeeya haddaa aragto soo fiiri, bilaa qaabkaas kale aa ku qanacdid, ku faraxdid, ku guulaysatid, fahmi karaysidne. Ani haddaan kuu roonaado, anoo kuu roonaa laga yaaba inaad dood qabtid. Anoo si kasta warka kuugu isbagaareyna oo kuu buuxbuuxina aa laga yaaba inaad tiraa warka soo koob, maba kugu socdaba, iskaga tagna ma taqaanid. Anigaa dood ii qabtaa marka inaan dadkii wax u shiida u sheegaa diidan tahay, horteyda iskay taagi. Anigaa marka muran ila furee. Bal adi haddaa i fahmi karin, adaa shaqsiyano, adaa anaa ku fahmi karin dheh, anaa ku fahmi waaye dheh. Laakiin qofka kaloo i fahmi kara ha diidin. Si meelo badanaa dadka wax laga tusi karaa. Hal dhakhtar hadduu jiro balkaroo adduunka dhan halkaas dhakhtar saf loo galo, dhakhtarka naxtinaaba dileedbe, waxa ummad u fadhida maalin walbe. Xaafad walbana dhakhtar ayaa yaalo. Haddana hal dhakhtar maaha, xibin kaste dhakhtareerta, cijiyahaaga dhakhtaray leeyihiin, dhagahaaga dhaqaatiiray leeyihiin, oo magaalo kastana in laga hela ay tahay. Ilkahaaga dhaqaatiiray leeyihiin, meel kastana in laga helo waa xaafad kastii, tuulo walbiyo magaalo kasta in laga helay ahayd, sooma? Adduunyada dhexdu hal gaari ka jir ka war yaa raaci lahaa? Wadooyinkana waad aragta tusbax camal is daba taagan yihiin. Xisaabtan marka wax walba wax badanaa fiican ee wax badan oo barakaysan Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Midda kale, micnaha hala fahmo. Qofka hadduu ku dhaho waxaan ma ka bixi karo, waa inaa aqbashaa. Anigoo kale hadda adikaa idiin shaqeeya si guud iyo si gaarba, waxyaabo badanaa idin dhahaa ma ka bixi karo, waa in laygu qaato oo weliba lay garaabo oo la dhaho dad badanaa u shaqeysaa, familia kugu xiriira, nafaa leedahay, waxaa tiri ma ku shaqey karo, waa inaa aqbalnaa. Qofkaan aqbali karin waa inuu iska daayaa. Waxaan ku dhahay waa kuu buuxinaa, hortaadan soo dhigaya, adiga ma isdabari kartaa? Ani waxaan ku rabaa qof isdabari karo, waayo hadhow waana kaa walwalaynin. Ma gada kartaa? Qofaan wixiiba gada karin maxaan kaa tusaaba? Waxaadan ogeyn kuma damqaanaa la dhahay.
Haye, qofaan cillad haysan hadduu idhaho programkaa rabaa, ee maxaa iskala tacaalay? Haddaad waxba iskala tacaalayn, maba ii imaanaysid. Kosina caafimaad qabtaa laga yaabaa, lama dayriyo sooma, sharna lama niyeysto. Haddaad leedahay laakiin cilladaasaa jirto oon iskala tacaalaya, waana awoodi karaa, then it's fine. Dabeecad macaan leh haddaa haysatid, wada shaqayn wanaagsan, gado, cun, cab, caafimaad Ilaahay kuugu dare. Marka saasaa dadka qaar markaan ku dhaho, "Sorry habaryar, maaragta, ma aqbali karo ballansigaaga," qof xuna ahay. Qof xun ma ihi, it's just a rule ku socdaa. Ninaa ku dhahaa aan kula shaqeeyo. I never work with a man alone. Nin xaaskiisa ka dambeeyo oo loo nafaqa baranayo oo loo maraq sameynayo, loo caano sameynayo, loo fitamiin gada, haa, ninkaas gabadha uu qabo ayaa wax walba u hagaajisay. Xaajiyadii oo kasoo dhuumana anoo rabaa inuu igala sheekaysta cawradiisa, ma xamili karaa waxaas ani? Maya. Markaa dhahane saas maa dadka ku waanaysaa? Hadallada maaragtay xabadka cusleeyo ee dadka guiltyga ka dhigo ee Soomaalida aad u jecel yihiin. Maxaa waanadeydii iyo dhiirigelinteydii iyo waxyaabaha Ilaahay ii dhiibay oon Soomaali la wadaagayo iyo adigoon ku diiday qaabka aad xaalkaagu yahay haddaad nin ragoo kale tahay, maxaa isku keenay? Gabar fududaa qadka soo galaysaa, bebebebebe, 10 jeer wacaysaa, ilaa hadal, ilaa hadal. Haddaan dhaho, "Habar yaree, sug," xilligaa 10-ka jeer i canaananaysa ood iga qaba idhahaysa, waaba hurday. Hadda teleefoonaana maqli karin oo meel iska yaalo ugaba talagelin inaan maqlo sideedaba. Haddaan ag fadhiyo xataa, miyaan halow usoo kacaa? Marka anu seen ku ogaanaa? Waaba ugu talagalay inaana maqlin oo qajaftiisa ayna i bother garaynin. Fartiin reebaan ku dhahay, waa i maqashay, dhag jalaq uma siinin, telefoonkaad gawda iiga gelisay. Hadhow waan soo galay qadka, waxaan ku dhaha, "Baryaray, dhowr mar ay wacdo waan ku arkay." Amaba qofkii oo caroodo hore iisii blockgay aan arkay. Marka lasoo qaraaraca gooyo oo xanaaqa kasoo ba'aa, blockga layga qaada, haddana war kale lay duubaa. Inaa i blockto, block iga qaadana, intaa kaaga jeedaa, qadka ay kaa tusaa inaa wax daliiday iyo in kale intuu iga tusaa. Marka dabeecaddeena inaan wax ka bedelno waa degdegta naftirkeeda, waa dabeecad aan daawo lahayn. Xasilkaa wax lagu helaa, wanaaggaa wax lagu helaa, farxaannimada Ilaahay idankiisa wax lagu helaa, ducadaa wax lagu helaa, dhex aqooshada, dhexgalka ummadda ama la macaamilka ummadda wanaagsan ayaa wax lagu helaa. Dadka qaarkood ayagoon dad xumahayna ani lafeygu uga baqa because of the way they present themselves, siday isku kay bareen. Adiguba qofaa lafahaaga uga baqaysa, waxba kuma darsateen. Naftaada xaqay leedahay, sooma? Qof aflagaada raba in wax kaaga soo dhacsado, waxba kuma darsateen. Naamaa dadka la hadashid, qoftaadan is yeelyeelaysa, telefoonkana shaashadda ummadda usoo saaraysa maanta oo dhan. Qofku yiri maxaa ku darsan leh kod, adiga dhanaad isku naxaysidbo. Ogow, qoftaas hadhowta haddii tartiib loola hadlo, la tuugtuugo, waxaa laga yaabaa dana muhiim inay u socoto. Muhiimkeedii waxaaba ka horey afqaraarkeedii. Qof family aan ka lexleexday, aada uga lexleexday, dadkii dhan way fahmi waayeen qofkan waay aan uga lexleexanaa. Qofka hadduu hadal maago ooba hadalba maago, qaabka lagula hadlaayo is like nervesaa noqonaya. Qaybaa ku liidayso, qaybaa ku dhaliilayso, qaybaa ku caayayso, qaybaa adiga dhan dambiile kaa dhigayso. Qofkii maba dhaafi karaba qaabdaradii. Haddaa maanta qofkii ku dhaho, "Please, saa u hadlaysa okay maaha," say tiri hadalkaygii waxay tiri okay maaha, halkay isla joogto kibirka, ma anigoo xataa waalid u ah, ma anigoo xataa saas u ah. Qofkii maanta oo dhan wuxuu ku dhex meeraysanaa. Haddana qofkii dadkii xataa wuxuu leeyahay, "Ilama hadlayso, ima rabto, ima soo wacayso, igama qabanayso, way i blocktay." Qofkii wuuba iska kaa daba dhigtay. Haddaa tiraahda, "Yaaqee, hadalkaaga ma maco, hadalkaaga nervousaa ku noqdaane," alla see i tiriye, hadalkayga nervousay ku noqotay, dib dambe nolosheeda ulama hadlaayo, qabrigayga ya imaanin hebelooyo. Bal fiiri qofkaas maanta siduu yahay. Waxaa ka fiicneed qofka inuu kuu garaabo. Noloshaada waxba kama ogo, shaqooyinkaaga waxba kama ogo, xataa qof weynaa tahay, noolaa tahay, hurdaa lagaa rabaa, hooyaa tahay, reeraa ku suga, xaasaa tahay, xaaji baa ku suga, shaqaalaa tahay, shaqaa ku sugay. Qofku waa inuu kuu garaabo.
Noloshan waa busy. Qof iska free oo bilaa shaqaa, bilaa camal oo bilaa mas-uuliyad oo meel iska soo fadhiyo, dhalinyaraho timaha un iska xirxirto, wejiga wax mamarsato maahi, ma ahi. Waa isoo marta maalintaas, laakiin ma ahi. Waxaan ku dhex jira Allaha barakee. Qofka marka waaba diiday ama dadkaas waa diideen inay fahmaan waxa aad mashquulka ku tahay. Hadalkaas qallafsanna waaba u hadal. Hadda hadal macaan suuq inta laga soo gato, qofka sidii batrool dhammaaday, baabuur ka dhammaaday laguma shubaayo. Curashadana waa qalbiga, qalbigana wuxuu rabaa waxaan yaree dadka niyaddaba ka dilaayo. Ee haddii lagaa gaagaabsadana ma dhehaysid, yaaqi anaa ummadii rogay, hadhowna waa laga kala dhuuntay, waa caadi. Dhehi maa qofka kule qof aan la rabinaanaha, qof oo laga dhuudhuumanahaanahay. Marka ila garta, amuurta kheyr Allaha ka dhigo.